Jaamac Cabdilaahi Biin, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dhinaca dowladaha hoose xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo, oo la hadlay telefishinka Sahan, ayaa madaxweynaha Somaliland u soo jeediyey inuu dhammeeyo arrinta la xidhiidha taliye Caare. Wasiir ku-xigeenku waxa uu sheegay in arrintaasi haddii ay sii socoto aanay u wanaagsanayn, waa sida uu hadalka u dhigay, Somaliland.
Caare horta dee waa dembiile, dembiile waa yahay, dembiile dalkiisii ka baxay oo ku soo noqdayna waa yahay, koronayl dal sharcigii jabiyey oon tegeyna waa yahay. Intaa isagoo ah madaxweyne xaq buu leey inuu cafiyo, hadday maxkamad la maryana saamaxo. Madaxweynuhu haddii aanu gacan wax kaga qabanayn oo uu yidhi ciidamada waxbaa ku ridina oo uu oggol yahay, dee dadka yuu ku silcinin madaxweynuhu, ha cafiyo, xaq buu u leeyahay. Intuu inagu yeelayo daradoorigaa maanta, intuu nagu yeelayo halkaa ku daradooriyayo ee uu Soomaaliya intuu la hadlaya leeyahay waryaadhaheen gobol baan haystaa ku leeyahay, ayaa inagaga xun. Waxa aad sharciyad la mariyaa ma jirtee. Intaas baa 100 jeer baa uu yidhi SNM soo xerood Afweyne abay. Iminka dhammaan jabhadihii aanu aqoon iyo kuwa yaqaanay wuxuu soo xiro dalka. Khatarta markaad uga digayso ummaddaada, markaad dagaal uga tudhayso, waxa sharciga lagugu qoray cafis iyo saamaxaad waa kala jaadla. Waxa ku yaalla waana cafiyi karaa waana saamixi karaa. Madaxweynuhu cafiska maxkamad loo mariyo, sharciga loo mariye, Ilaah xaq baad u leedahay, sharcigaa ku siiyey. Madaxweyne, waxaan ku leenahay Caare cafi, dabeetana halkiisa ha joogo, ciidanna yo inoo gelin, askarna yo inoo noqon. Askar ka xumaanaysaana ma jirto, ummad kaloo ka xumaanaysaana ma jirto haddaad ina badbaadiso. Laakiin tan iminka aad waddo ee aad xashka ka qabatay ee aad u soo noqotay, haddaadan markaad soo taagta cafiyin, wixii dalka dhisaasta dhacaadaa sameeyey madaxweyne, madaxweynahaa sameeyey. Hadduu halkaa ku hayo ama uu weerari waayo ama uu cafiyi waayo, isagaa dembiga leh. Ummadduna way arkaysaa, dadkuna waa arkayaa. In lagu silciyo maahee, qofka waxaadan horayn haraa loo yeelaa.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka ayaa ka hadlay mooshinkii maalintii shalayta ahayd ay ku gacan saydheen golaha wakiiladu ee la xidhiidhay saddexda xisbi iyo heshiiskooga ee guddiga doorashooyinka. Arrintaasina waxa uu ku canaantay golaha wakiilada, isagoo si gaarana ula hadlay guddoomiyaha ku-meel gaadhka ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Cabdiqaadir Jirde.
Guddoomiye Cabdiqaadir oo noo ahaa guddoomiye baarlamaankii hore oo halkuu sharciyadda kaga doodi lahaa yidhi waxaasoo dhan waxaa sameeyey dawladdaa samaysay. May samayn dawladdu. Dawladdu waxay kula saxeexday inaad meesha baarlamaanka la geeyo. Baarlamaankuna maanta duruuftoodu waa arrin gaara, arrin gaarana dee inaad maanta cid ku eesaysa maaha. Cid kasta oo maanta arrintaa dib u dhigta iyadaa leh dembiga. Baarlamaanku dembiga isagaa leh, mid maanta laga wareejin karana maaha. Haddii waxay saddexdii xisbi ku heshiiyeen waa waxa la yidhaahdo isla qaadasho gaara. Waxay isla qaateen oo ay ku hoggaaminayaan golahooda iyo shacabkoodaba inaanay iyaga nasteex ay u yihiin dalka. Nasteexii dalka haddaad diiddeen baarlamaankow, waxaad tihiin maanta kuwa dalka wixii ka dhaca sababay ee doorashada dib u ridaya, idinkuna ma sii fadhiyaysaan. Taasi waa taa. Sharciyadda xaggeedana guddoomiyuhu Cabdilqaadir Jirde waxay ahayd inuu sharciyadda uu ku gefay sheego sidii reyta u sheegay. Waxaa laysu eedaynayaa, anigu odhan maayo dee Baasha waa Kulmiye, hadduu khaldan yahay waan sheegaya. Kulmiye ma kama xaaraan ahaa qofka khaldan inay sheegaan, xusbiyadana ka xaaraan maaha qofka dembiga uu galay in la yidhaahdo waad gashay. Anigu ma qabo, xusbinimadu waa wanaag in la wada sameeyo, laysku daydo, waxa wanaagsan lagu faano, wax xuna layska qabto. Haddaan isqabo weyna ma xusbi baanu? Xusbigaasi Baasha wuxuu ka dhacay iyo iyaga oo ku marmarsoonaya mooshinka meesha yaalla wuxuu xubnaha kordhiya oo mooshin ka dhiga, markaa ka dhigtaan gacanta u taaga, markaa u taagtaan ama kordhiya ama diida, wax kale maaha. Xataa bel bay u reebeen, hadday diidaan saa ku socotay u reebeen saddexda gole.
Waad mahadsan tahay. Adigu waxaad ka mid ahayd, mudane wasiir, mas-uuliyiinta sida weyn u soo dhisay madaxweynaha Somaliland ee haatanna la sheego in madaxweynuhu Uu cidlo kaga tegey sida dadka qaar hadalka u dhigaan. Arrintaa ma qabta?
Ma qabo anigu. Horta madaxweynuhu intuu ii yimi aniga ima odhan dooraba ma odhan. Xusbiga dee anaa galay, laygumana casuumin markaan galay. Anigu waxaan ahaa markii hore Udub, markii dambena ururkii Xaqsoor baan ahaa oo u horreeyaan galo. Aniga oon cidi ifilayn baan anigoo jooga hodhe halkaa Leeg Casal ayaan ku dhawaaqay in anigu Kulmiyo galay. Dee guddoomiyenimada xusbigu waa wakhtigeeda horta ha gaadho. Maanta xusbiga waxaa ka guddoomiyaa madaxweynaha, guddoomiye ku-xigeenna Maxamed Kaahin baa kaa. Waxaa taallaa Kulmiyana waa rag wada qoodha, waa rag wada baarqabada ku badan, xaggana qura maaha, xag walbana waa jiraa rag doonaya. Hase yeeshee berigay u badan tahaye waxaanu leenahay hawshaasi wakhtigeeda iyo ambadeeda iyo milgaheeday leedahay, golaha dhexana de way u taallaa.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.